Maanta waxaan nahay local buqi bilaayada, waa local kale dagaalkana nigdaba geenaa. Wuxuu ku bilowday gabadhan Hanka waxay sameysaa reaction videos, okay? Contentskeeda dhan waxa waaye reaction. Reaction waxay kasoo sameysay videogahan, waa conversation between AJ iyo Jabra. AJ su-aasha wuxuu weydiinaa, "Who would you pick or who would you choose, Fatuush ama," muxuu dhahaa, Fartuun Babalaarka? Jabra wuxuu dhahaa Fatuush. Haddana AJ wuxuu dhahaa, "Who would you pick ama choose, Fatuush ama xaaskeyga?" Jabra wuxuu dhahaa, "Of course Fatuush." Hanka waxay dhahee, "Oh my God, who does this? Like, this is your wife. Why would you scenaariyadaas xaaskaada u gelinaysaa inaad nin kale ku dhahdid, 'Who would you pick, my wife ama naag kale?' Waxaa tahay duyuusa dhehaysaa, waxaa tahay dhehe doqonaa tahay, aqli ma lihid, TikTokna waxaa la joogtid ma aqaana, ka bax TikToko, ilmahaada korso, duyuusaa tahay." Halahaasoo dhan waxay ku dhehaysaa af Soomaaliya, af Soomaaliya. Waxaa usoo jawaabtay Hanka xaaska AJ iyadoo hadleynin oo hadalka oo soo kor saaratay Hanka, gacmay soo madoobeysatay, faruuryahane sticky tape ama sellotape u taqaaniin ay kusoo xiratay. Yacni waxay ka wadaa Hanka Lovely gacmaheeda way ka madoow yihiin, right? Faruuryahana Hanka Lovely faruuryo waaweyna leedahay, taas waa faruuryaha usoo xiratay. Hanka Lovely cajalada soo aragtay, waxay dhahaysaa, "Dhegeyso, ani adiga," gabadha cadaanka ku dhahoosaa, "ani adiga ma isfahmeyno, cadaanka ah arrintan camal halkaas ii joog, ninka ifahma af Soomaali ku hadlaya rabaa gadaashaana kala soo baxaa." And also waxay dhahaysaa, "Farahayga ma madooga, naag shaqaysataa ahay aniga." AJ iyo xaaskiisa haddana isla soo fadhiisteen oo reaction ku sameynayaan faraha markay soo madoobeysatay iyo afka soo xiratay xaaskiisa. Wuxuu dhahaa, "Oo haniyey, waa qurux badan tahay as usual, cajalada waa soo arkay." Markaasay dhahaysaa, "Oh, thank you." Haddana camera soo jeesan, wuxuu dhahaa, "Laba gabdhood isdagaaleyso, aniga ma dhexgelayay dagaalkooda." Iidaa soo boodas, waxay dhahaysaa, "You come from my man," yacnaa ku karbaashaa camal. De nin kalaa soo baxay oo faraha soo madoobeystay, faruuryahana soo weyneystay. Cajalada waxaa soo aragtay AJ xaaskiisa af Soomaaliya. Ninka waxay ku dhahay, "Ey baata, afkaada wuu uraa." Waxay dhahay, "Thanks for easy podcast," iyadoo qosleyso. Waxay dhahaysaa, arrintan laba gabdhood Soomaaliya is haysato, iyada waa Soomaaliya waayaha, iyada iyo Hanka ay is haystaan, labadood waa gabdho Soomaali, aasoo dhexgelina dhahusaa. Dagaalka halaasuu noo maraa. Gabadha cadaanka xaq muu leedahay haddii u fahamta sheekada ninkeeda difaacayso? Yes, way soo karbaashi karta, afka karbaashi karta, heesay ku karbaashi kartaa. Laakiin sidaan hadday ku sameyn lahayd naag African American ama naag African ah ee America isla joogaan, shaqada ku lose gareyn lahayd. Afaarahan waxaa lahaa black faced. Yes, shaqada lagu lose garayaa, gacanta madooga waa questionable, calaam su-aalaa saaran, laakiin the lip, she's coming for her features, waa featureka Afrikaanta lagu yaqaano, furiiraha waaweynka, waa waxawaase oo cunsurinimo ah haddii loo fiiriyo dhinaca caalamka sida u arkaan cajiladan. Anaga Soomaali waxa u arkona oo dumaashi maahan oo way soo karbaashtay, anaga caadi u aragnaa kaftan, laakiin kuma sameyn karto, kuma dhacdo inay qof Afrikaan oo America la joogto, shaqadeedaa suurkaa loo diri karaa, la dhihi karaa, "Look, shaqaalihiina cunsuriyad waaye." Hanka TikTok xataa there's a rules and regulation. This is not okay. Yes, nin madow aa qaba, yes, ilmaheeda mixed race waa, laakiin saasay tahay waa qof cadaan ah. Waxa u qurxanaad si kale inuu kusoo karbaashay. It's just my opinion aniga, laakiin dagaalkan adi soo aragtaa, let me know. Aad iyo aad busy Somali boy.